Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa wuxuu ka warbixinayaa furitaanka shirkaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadatashiga qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Ururada shaqaalaha markaasi dowladda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in markaasi siyaasiyiintu ay dalka u turaan, iyadoo shaqaalaha dowladdana loo sheegay inay markaasi shaqooyinkooda iyo waajibaadka ka saaran shaqada ay gutaan. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Mas-uuliyiinta xiriirka ururka shaqaalaha dowladda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana ay ku baaqeen in loo turo dadka iyo dalka ee xilligani wajahaya xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Ururka shaqaalaha dowladda ayaa shaqaalaha ugu baaqay in ay shaqooyinkooda gutaan si aan loo tabin siyaasiyiinta ku mashquulsan arrimaha siyaasadda. Guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ugu horreyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ka dhawaajiyey in ay jiraan cabashooyin sanadkii dhammaaday ka yimi qaar ka mid ah shaqaalaha.
Qodobka koobaad, sanadkii tegey ee 2021-ka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladdu wuxuu la kulmay cabashooyin uga yimid shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Inta badan cabashooyinkaas waa la xaliyey, inta dhammanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la xaliyo, muxuu ahaa sanadka cusub in la xaliyo, xal laga gaaray ayaan rajaynaynaa. Taasi intaas waaye. Midda kaleeto, shaqaalaha dowladdu xilligan kala guurka ah waxay si hufan u wadaan oo aan ka wada hadalnay in si hufan ay u gurtaan muxuu ahaa shaqadooda, si hufan inay u gutaan shaqadooda ayaan uga hadalnay kulankeenaas dhammaaday ee labada cisho socday. Ayadana aada iyo aadaa laysku afgartay oo la dardargeliyo, sababtoo ah hadda arrimihii siyaasadda mashquul lagu yahay oo siyaasiyiintii waxay mashquul ku yihiin arrimaha siyaasadda, in shaqaalaha oo kasoo bilowda agaasimayaasha guud iyo shaqaalaha ka hooseeya in howlaha ay si dardargelina howlaha dowladda ay u qabtaan oo aan la tabin muxuu ahaa siyaasiyiinta ku mashquulsan muxuu ahaa arrimaha siyaasadda.
Xogeyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda Maxamed Macalin Iimaan ayaa sheegay in ay jiraan shaqaale xuquuqdoodu ay lahaayeen sharciga uu u soo xukumay balse laga hor istaagay, taasina ay tahay nasiib darro. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaana uu ku baaqay in loo turo dadka iyo dalka, isagoona soo jeediyey in loo gurmado dadka wajahaya abaaraha ba'an ee ka jira dalka.
Ururka shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha dhib yar waa jiraa. Dhibka jira waxaa ka mid ah dowladda waxaa u sarreeya dalka sharciga. Shaqaalo sharci usoo xukumay waa laga gardaran yahay, usoo xukumay shaqadooda ha lagu celiyey, ilaa haddana aan lagu celinaa jira. Sababteeda ma garan karno. Maxaa maxkamad ka sarreeya waa xukumi lahaa?
Maxaa maxkamad ka sarreeya xukumi lahaa? Maxkamadda waxay xukuntay inay fulaana la rabaa. Waxaa kaloon leenahay oo naga soo baxay baaqeenna soo baxay uu yahay dalka in loo turo, dowlad iyo mucaaradba, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, ciidan iyo shibilba, in dalkan loo turo. Dalka meel walba, gobol walba abaaraa ka jirta, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa dhammaanaya, dadka dhammaanaya gadaal u fiiriya allihiin hadduu alleeyahay. Waxaana qabnaa siyaasiyiinta mashquul waaye. Waxaa la arkay waktigan hadda doorashada lagu jira nin weysaystay oo lugtiisa bidixda ah dhaqi rabo, nin kaloo dhinaciisa bidixda, ninkiisa dhinaciisa bidixda ah fadhiyey lugtiisa midigtaa dhaqaayaan aragnay oo aan is ogeyn. Marka nin saas maraayo abaar waxba kama oga. Dadka ogaan kara in loo diro, dadkaas ay wax ka qabtaan. Shaqaalahana waxay diyaar u yihiin dadka abaarahaas ay halakeeyeen in ay contribution u qaadaan, dhaqaalo u qaadaan, lana gaarsiiyo, in la gaarsiiyo. Qofka haddii wax loo qaado, inta wax loo qaado meel la dhigo, ma ku caafimaadayo, in la gaarsiiyo ku caafimaadaya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa si kulol waxa uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay habeen hore magaaladaasi Beledweyne iyo mudaaharadadii socday tan iyo xalay, iyadoo la sheegay maantana in markaasi mudaaharaad kale halkaasi uu ka bilowday. Hogaamiyaha ayaa waxa uu ku sheegay dagaalkii gelinkii hore ee shalay ka qarxay magaaladaasi una dhexeeya ayaga iyo ciidamada dowladda inay lahaayeen mas-uuliyadda weerarka dagaalkaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen. Ayaa sheegay in weerarka dagaalka lagu soo qaaday fariisankooda deegaanka Qowlad, islamarkaana ay iska difaaceen dagaalkaasi lagu soo qaaday. Wuxuu intaasi ku daray jenaraalku in isaga ciidankiisuba ay diidan yihiin jiritaanka maamulka Hirshabeelle, oo uu sheegay in dowladdu ay xoog iyo caburinba ku dhistay, islamarkaana ay diiday wadahadal iyo heshiis. Wuxuuna tilmaamay in ujeedkeedu uu yahay sidii ay u dhisi lahaayeen maamul lagu magacaabo Hiiraan State. Maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle kama jiro Hiiraan. Waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa inta sida dowladda federaalka qasabka iyo jujuubka ee ay ku dhistay maamulka Hirshabeelle. Si aan aqbali karno oo aan yeeli karno ma aha, ayuu yidhi. Annaga Hiiraan baana la yidhaahdaa, gobolkana waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdarrada intaas la eg oo nagula sameeyana ayaana ka dhiidhinayna oo aan diidannahay. Waxaana doonaynaa inaan dhisno maamul Hiiraan u gaara oo la yidhaahdo Hiiraan State, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Hadalkan ka soo baxay Jenaraal Xuud ayaa imaanaya xilli dagaalkii shalay ka dhacay uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte uu sheegay in ciidamada maamulkaasi u socday howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab ay ciidamadan wadada u galeen. Waxaa xusid mudan in xalay gudaha magaalada Beledweyne lagu dhex arkay Jenaraal Xuud oo wehelinayo Korneel Nuur Dheere oo ahaa sarkaal dhowaan gudaha Beledweyne kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle. Gabagabadiina waxaa saaka xaaladda deganaanshaha laga dareemayaa magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda oo shalay ay dhaceen dagaalo iyo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Hirshabeelle. Haddaba iyadoo maanta mar kale oo mudaaharaade uu ka qarxay magaaladaasi Beledweyne, ayaa odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi Beledweyne waxay ku guulaysteen inay joojiyaan mudaaharaadadaasi mar kale, islamarkaana ay kala qaadaan ciidamadii markaasi ku wada dagaalamayay gudaha magaaladaasi Beledweyne. Warkaasna waxaa Beledweyne ka soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Barqanimadii maanta waxaa mar kale dibadbaxyo ay ka bilowdeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dibadbaxa dhigay shacab kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, sidoo kale dhaliilsan dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamada uu hogaamiyey sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Beledweyne iyo dowladkeeda. Intaa kadib qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay waana waan shacabka careysan dib guryahooda loogu gocelinayo, sidoo kale lagu soo gabagabeynayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere.
Xabad joojinaana dhacday, xabad joojinaa la yidhaha, xabad joojin. Ciidanka meeshaan ka baxay waxa lagu tala jira oo lagu maqan yahay inuu xeradiisa soo xaroodo. Annaguna waxaanu soo hormarnay in jidka aan u furno oo isbaarada aan ka qaadno. Rag soo xaraynaana waa jira, xeradayday ku soo xaroonaan, kuwa kalena ayagana amaraa la siiyey. Ku soo dhowaada Raalli ku ahaada, waxaad ka diirteenna waa yeelin, waana laga wada diiray, saas ogaada.
Maantay waa la soo heshiiyey, magaalada waa la soo heshiiyey, ciidankii waa soo xaroonayaan. Wax alla wixii tabashaa oo reer Hiiraan ay ka maqan yihiin waa la soo heshiiyey, waa la tabashadii waa la dhammaynayaa. Maanta kabacdi shaqaaqa dambo iyo cunug dambo jid dhagax ku tuuraaya iyo aabba dambo la garaacaya iyo hooyo dhibaatoonaysa ma jirto, meyd dambo dhacaya ma jiro. Haddaanu nahay reer Hiiraan, go'aan fiicanaan soo gaarnay, meel fiicanay noo maraysaa. Raalli ahaada, sabra, waxaad doonaysiin waa halaysiin.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Cali Sowtire Disho, ayaa odayaasha dhaqanka uga mahadceliyay doorkooda ku aadan nabadeynta magaalada, waxaana uu ku baaqay nabadda laga wada shaqeeyo.
Ixtiraamka ugu horreeya waxaan u haynaa ugaaska, aad uu u sharaf badan yahay, Allaha dhowro. Dadkaana dhaqankaa celiya, meel walbay joogaan dhaqankaasaa. Maxaan ku waxaan dhihi lahay marka ugaaska marjaceeni waaye, marjaceeni aan u noqono dhammaanteenna waa ku wada kalsoonna. Aniga kulley waa ku kalsoonna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 20aad aan wakiilka ka ahayna aaday ugu kalsoonta. Soo dhawaa, waa aaday maxaan ku irahda u qurux badan tahay in la dhex galo. Dadkaygana waxaan leeyahay dib isugu noqda dhaqanka. Haddii siyaasadii maqan tahay, siyaasaddii ku raadsada, dhaqankiinana ka dambeeya insha Allah. Saasaan.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa degan, waxaana lagu wadaa in wada hadallo tabashooyinka looga hadlayo dib ay u furmaan. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu dhaleecin u jeediyey madaxweynaha haatan talada Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku dhaleelay waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Ceydulus Bershiya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ku aadan muddadii 4ta sanno ahayd ee uu talada dalka hayey waxyaabaha ka dhacay Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey in kala qaybin qabiil, ku xadgudubka dastuurka iyo awoodsiinta cid gaara muddadaasi uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Madaxweyne Muuse Biixi, saa ogtihiin, waa ogtihiin doorashadii ku yimi. Doorasho waxay ahayd Soomaalida markii hore kala qaybisay oo qabiil ku kala qaybisay. Muran baa ka dhashay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, murankaa annagaa soo afjarnay. Marka annaga xusbi ahaan aanu ogolaanay doorashadii si kasta ha ahaatee, aan danta qaranka eegnay. Markii u horeysaba Madaxweyne Muuse wuxuuna geliyey dagaal Tugaraqa oon laga tashan, reer yaroo meel iska fadhfadhay inaga dhigay, inala simay. Erigii Somaliland iyo Puntland baa dagaalamaysa oo ceeb inagu ahayd. Intii ka bacda waxayna geliyey murankii Caare oo jiitamay, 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 oo mararka qaarkood haddaanu waxyaalahan ku wada hadalay aan soo qori lahaa ama ku sheekeyn lahaa, Somaliland aan maanta wada fadhideen. Taas maxay ku dhamaatay? Waa tii naga galaafatay suldaankii nabadda, Maxamed Xirsi Qani, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ee dhiig ku kacay, dhiigu ilaa maanta u buko. Waatanu si wax kasta u sii daynay ilaa maalintu qabtay Muuse dalka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu ku bilaabay cunfi, qabiil, kala qaybsi iyo tamar daraan aan dalku istaagay oo wax shaqaynaya. Dysfunctional institutionski way baaba'een. Waxaan xafiiskiisa ahayn oo dalkaa ka shaqaynaya ma jiro. Muuse wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo beelaha qaarkood, haata beelaha bariga amba haata beelaha taageeri jiray Waddani, oo yidhi habeenaa guumoobi lahaa. Cunfi iyo eex ayuu bilaabay. Muuse wuxuu hirgeliyey in maanta baarlamaankii 10ka sane sharci darada ku fadhiyey inuu ilaa maanta mushahaar qaato. Dadkeena ogtihiin hasey ku nool yihiin, 2 milyan oo dollar oo mushaharkooda ayaa ugu qoran 2001 ilaa 2022-ga marka waqtiga dhammaanayo. Maanta labada milyan waxay noo tari lahaayeen biyo dhaamiskaanu gelin lahayn. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay, Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiini la isku xidhxidhay ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay la tahay inaan ka tashana.
Geesta kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xeerka muranka badan dhaliye ee xeer lambar 14 ee furista ururada siyaasadda, kaasoo uu ku tilmaamay dastuur jebin. Waxaana uu sheegay in haddii madaxweynuhu ku adkaystay dhaqangelkiisa, iyaguna ay ka tashan doonaan madaxweynenimada Muuse Biixi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada ee ku doonaya bahalkan sharciyaana, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn. Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu is-ilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci, ayuu toodhoy, waa sharci. Uu yidhi ku biyo caba. Haddaba waxaan ku leenahay ku biyo cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jebisid, ma noqonaysid madaxweyne. Somalilandna way kaa tashan doontaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland oo kulan ku yeesha magaalada Hargeysa ayaa waxay dacwadda u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoona markaas ka dalbanaya in la furo xisbiyada ama markaasi ururada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
20 siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn islamarkaana ku bahoobay dalladda Ururdoon ayaa waxa ay maanta maxkamadda sare u gudbiyeen dacwad la xidhiidha xeerka asxaabta iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 ay hore u ansixiyeen labada gole. Siyaasiyiintan ayaa uu dacwadda ay gudbiyeen waxay ku dalbanayaan in la furo ururada siyaasadda, waxaana dacwadani ka guddoomay siyaasiyiintani guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Markii ay ka soo baxeen xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare Brofesor Yaasiin Cabdisalaan iyo weliba Sucaad.
Kan aanu maanta joognaa waxa weeyaan maxkamaddii sare oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Halkaa dadkaa badanaa arkaysaan halkaa jooga isugu yimi waxa weeyaan waa dadkii muwaadiniinta ahaa ee daneynayey in xeerkii 14 ee xeerkii ururada in laga garnoqo, oo annagu aanu haysano xeerkaasi inuu yahay xeer dhaqan galay oo ay tahay iminka in dhaqangalkiisii lagu dhawaaqo. Halkaanu nimi maxkamaddaasina waxa weeyaan waxaynu nahay dowlad qaanuun. Haddii markaa muran ka yimaado, halka loo noqonayaana waxa weeyaan in laga garnoqo oo maxkamaddu ay ka garnaqdo. Maxkamadduna arjigii aanu u dhiibno way naga qabatay, si wanaagsan bay nooga qabatay, waanaanu u mahadnaqaynaa. Annana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inaynu nahay dad qaanuun ku kala baxaya ee aan muran kale ku kala baxaynin. Sidaa darteed maanta waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaanu aada ugu faraxsannahay inaanu maxkamaddii dhex joogno innagoo nabada oo dowlad qaanuuna oo qaanuun doonayna inaanu ku dhaqanno.
Oo ururadii in la furo aynu doonayno in ay hirgalaan oo isbeddel cusub insha Allahu tacaala inoo yimaado oo loo dhan yahay. Intaasi ayaanu doonaynaa in aanu dadweynaha u sheegno. Maxkamadduna waanu sugaynaa xilligii ay markaa arrintaasi ay ka garnaqaysay.
Isdiyaari waxaanu nahay muwaadiniin dalkan u dhashay oo doonaya in maxay tahay la hirgeliyo xeerka 14 oo nu haysano anagu xirgalay. Waxaanu nahay dee dad badan oo hunguri badani hayaa nagu jira, dhowr kooxood baanu ka koobanahay ilaa 7 iyo dheeraad, laakiin waxaanu nahay dad badan oo kale aanu codkooda ku hadlaynaa. Matala anigu dad codkii dumarkan ku hadlayaa oo saaxadda siyaasadda waanu ka maqannahay. Waxaan doonaynaa in saaxadda siyaasadda si wacan usoo gallo, annagoon cidna ka baryayn, cidna marti uga ahayn. Waxaananu ku faraxsannahay maanta inaynu anagoo wada jira oo arjiga ah maxay tahay aanu gudbinay u gudbinay maxay tahay guddoomiyaha maxkamadda qaanuuniga ah iyo maxkamadda sareba Aadan Xaaji Cali uu naga qabto, naga aqbalay. Waxaanu dadka markaa u sheegaynaa sidaa uu Cabdisalaan sheegay inaynu nahay ummad xeer ku dhaqanta, wixii ay ka soo saarto maxkamadaasuna aynu ku wada go'ayno. Intaasaanu maanta si aanu anaguna u xoojino maxay tahay inaanu nahay dal u dhashay, dad u dhashay dee dalkan oo doonaya inay xuquuqdooda aan lagu duudsiin, oo aan dadkan iminka doonaya inaan bahalaha la furin aan naga duudsin xaqayaga. Waa mahadsan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadlayeen ama markaasi dareenkooda ay ku muujinayeen xaaladda dalka uu ku jiro. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo daray Sede Cabdi Tahliil.
Munaasabadan oo ahayd mid looga hadlayay dareenka dhallinyarada ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay boqolaal dhallinyara, abwaano, kooxaha fanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana dhallinyaradii, abwaanadii iyo aqoon-yahankii munaasabadda ka hadlay ay walaac ka muujiyeen faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya, ayagoo sheegay inay taageersan yihiin in mar kale dib loo soo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Soomaaliya uu meel fiican gaarsiiyey.
Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay meel waddankeeni uu 190-ka dowladood ee jiro uu ku maqaam yahay, dastuurkiisa qabyo waayo, laakiin uu maanta meel matalaada uu haysto oo la aqoonsan yahay, alxamdulilah. Laakiin iftiinkaas noo baxay haddaan nahay dhalinyaro, dad badan baa waxay ka wataan dhaliilo oo aan u muuqanin. Mar kale diyaar uma nihin inaan adduunka ka harno. Haddaan dib u dhac 30 sano oo adduunka ku jirnaa, waxaan rabnaa dad 200 oo sano xorriyad haystay oo dowladnimo haystay inaan la tartannan maanta diyaar u nahay maanta.
Kuwa waxaa weeye dowladaha aanan jeclayn inay Soomaaliya aysan dowlad noqoninna, oo waxaa weeye jecel Soomaaliya inay sidii hore ku noqoto, waxaa weeye inkama aqbalayno. Annaguna waxaanu nahay dowlad nabad. Waxaa taas caddayn u ah safaaradaha hadda dalka Soomaaliya joogo ee cadadka ay leegyihiin waa adduunka dhan waa ogyihiin. Dal nabad ah oo dowlad ah inaan nahayna taas ayaa markhaati ka ah. Waxaan u taagannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkaan isugu timaaday inaad waxaa weeye dalkiina difaacataan, inaad u istaagtaan midnimadii iyo qabkii Soomaaliyeed iyo hankii Soomaaliyeed oo mar walba Soomaaliya lagu yaqaanay.
Waxaan ku gaari karnaa dadaalkeenna in annaga iyo ilmaheenna waxbarasho lacag la'aan ay helaan. Annaga waa soo marnay. Waddankaas hiil ayuu idinkaga baahan yahay, ha loo hiiliyo. Taas waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada. Beel caalam waxay nagu noqotay annaga fitnada Soomaaliya ka jirtaba waa beesha caalamka. Beesha caalamka Soomaaliya danaheeda iyadaa ismaamulaysa, dowladaan leenahay. Waxaan dhihi lahay beesha caalamka ha naga dhex baxaano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuuna ku bixi doonaa. Dadka dhahaya Farmaajo ha baxo, madaxweyneyaashii ka horreeyay idinka ma ka baxdeen? Bannaanka ma istaagteen? Waa maya. Doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxaa. Horta taas ku seexda, marna niyadiina ka saara madaxweyne Farmaajo ha baxo.
Ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed baan ku jiray. Waxa weeye maanta waxay soo xasuusisay markii aanu shirarka ku qaban jirnay meesha la yidhaahdo SYL, xarunta ururka dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed aanu ku qaban jirnay ayay maanta isoo xasuusisay. Haddaad dhalinyaro tihiin.
Waxaa idiin sheegayaa sida hadda laydinkula dardaarmay oo yaan idinku kacsanin. 75% baad ka tihiin waddanka. Waa inaad adinka masiirka waddankana aad ka talisaan weeye.
Farmaajo ha baxo, waa bil bay soconaysaa. Wixii ka dambeeya caadi baa laysula iman. Dabku waa baktiyi doonaa, laakiin yaan dab laydinku shidin, dhallinyaroy. Waktiga iyaga annagu waa qaadana.
Daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku midowda ee sharafta iyo qiimaha qaayaha leh, aan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan ugu shaqayno daacadnimo Ilaahay dartiis iyo wadajir iyo midnimo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Camuud ayaa waxay martigelisay shirka la yidhaahdo Hal Caafimaad ama One Health ee mideynta caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka ee markaasi wadamada ku yaala Geeska Afrika. Xuseen Caataye Gaafane ayaa warkan ka soo diray Borama.
Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa martigelisay shir socon doona muddo 3 maalin ah, kaasi oo halkudhigiisu yahay One Health, waxaana uu kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baarayaal ka socda 23 jaamacadood oo ka kala yimday wadamada Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ado caalamiya, kuwa maxalli ah, wasaarado ka socda xukuumadda iyo weliba xeeldheerayaal ku kala sugan dalalka Ingiriiska, Australia oo kaga qayb qaadanaya aaladda dhinaca internetka ee fogaan aragga. Ugu horreyn haddaba waxaa shirkani ka hadlay mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu yidhahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Amoud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Siciid Axmed Walhad, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, iyo weliba gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Saleebaan Axmed Guleed, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yidadiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu shirkan u yeelan doono Somaliland iyo weliba jaamacadaha dalka.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto In ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda.
Xuseen Xaataniye Gaafana, Universal TV, Borama.
Xildhibaan Abuukar Saciid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan golaha oo mar laba mar kale dib u celiyay wasiiro markaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo qodobo kale. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Somaliland ay dib madaxweynaha Somaliland ugu celiyeen mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay, islamarkaana golaha wakiiladu ay sheegeen inay muddo dhaafeen xilligii lagu ansixin lahaa, ayaa waxaan arrintaasi weydiiyey maanta xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Thank you, aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada weydiisay. Waxaan ogsoonahay inay dowladdeenu ka kooban tahay saddex laamood oo kale ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mid kastaana waxay leedahay awooddeeda uu xeerku uu siinayo. Sidaa darteed nidaamka ay u wada shaqeeyaan waxaa la dhahdaa check and balance, taas oo falsafadeedu ay tahay sidii loo ilaalin lahaa isku dheelitirka dowladda iyo sidii looga hortegi lahaa in saddexdan laamood mid ka midii aanay awoodda dowladnimo u isticmaalin si gaara. Sidaa darteed waxay ka mid tahay ansixinta mas-uuliyiinta lasoo magacaabay shaqooyinka golaha wakiilada. Sidaa darteed sida ku xusan 114 dastuurka, wuxuu odhanayaa mas-uuliyiinta lasoo magacaabaa waxay ku shaqayn doonaan si kumeel gaadha. Sidaa darteed intaan la dhaarinna waa in golahu ansixiyaa, waa inaanay dhaafin markaasi si loo horkeeno golaha, waa inaanay dhaafin 3 bilood, maadaama markaasi ay dhammaatay ama ay ka dhacday saddexdii bilood oo ay ka soo wareegtay 13 maalmood ay ku dhaaftay. Waxaa markaas loo raacay dastuurka xeerka number 114, kaas oo ah markaas in dib loo soo magacaabo. Waxba taasi markaa ceeb kuma jirto, waxayna tahay inuu golahu qabsaday shaqadiisii.
Xildhibaane, haddaba xeerka 14 ee furista ururada iyo asxaabta iyo weliba tan aad shalay madaxweynaha aad dib aad ugu celiseen golihiinu, halkay iska shabahanaan se halkay iskaga eegyihiin baad is odhan kartaa?
Xeerkan doorashooyinka ee lambar 14 wuxuu isaguna sheegayaa qodobadiisa 77 iyo 78 in labada wixii sharciya ama mashruuc sharciya ee labada gole ka baxaayay ee madaxweynaha gaadhayay uu madaxweynuhu ku ansixiyo, ku saxeexo muddo 20 maalmooda, ama haddii uu dood ka qabo ku soo celiyo. Sidaa darteed waxay iska shabahaan xeerkan doorashooyinka ee xeer lambar 14 muddadii madaxweynuhu ku soo celinayay ayaa ku muddo dhaaftay. Sidaa darteed waxaan leenahay sidaa guddoomiyuhu shalayba uu u arkay in ay ahayd xeerkii inay ku muddo dhaaftay, sidaa la mida ayay madaxweynaha xafiiskiisa ugu muddo dhaaftay in ama lagu saxeexo, lagu shaaciyo, ama dood haddii wixii laga qabo lagu soo celiyo golaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay sidii taa loo gartayba shalay, tan shalay sidii loo gartay waa in loo gartaa inay taa horena tahay sharci, maadaama auna xilligii loogu talagalay uuna ku faafin, aanu laguna soo celin golaha wakiilada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Bristol ee dalkan UK ayaa waxa ay ka hadleen kursi ay ku leeyihiin baarlamaanka, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in kursigaasi aanan lagu xadgudbin. Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo soo diyaariyay.
Iyadoo toddobaadyada soo socda la filayo in ay sii socoto doorashada guud ee dalka, gaar ahaana golaha shacabka ee maamul goboleedyada inta badan ee gacantooda ay ku jirto ama ay qabanayaan doorashadaasi, ayaa waxaa kulan iskugu yimid qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ama kulankaasi oo ka dhacay magaalada Bristol ee wadankan Ingiriiska. Ujeedka kulankan ka dhacay magaalada Bristol ayaa ahaa mid inta badan ee beesha iska wareysanayso xaaladda guud ee beesha Iyo weliba sidoo kale matalaad dhab ah sidii beesha ay ku yeelan lahayd iyo weliba sidii ay ku midoobi lahaayeen. Waxgaradkii halkaasi ku kulmay ayaa baaq u diray suldaanka guud ee beesha iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug, oo ah halka kursiga tirsigiisu yahay Hob 064 oo yaalo ama deegaan doorashadiisu ay tahay ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyn ayaa halkaasi waxaa goobta lagu soo gabagabeeyey kulankaasi ka dhacayay ayaa waxay beesha ay soo saartay war-saxaafadeed si wada jir ah ay ugu mideysan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay annagoo ah jaaliyadda Absol Cumar aan iskugu imaanay magaalada Bristol. Arrimihii aan ka hadalana qodobadooda waxaa inoo soo gudbi doono walaalkeena Cali Dheer. Soo dhawo, Cali.
Aniga oo magacaygu yahay Cali Axmed Dheere, waxaan halkan idinkaga soo gudbi doonaa maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2022da, midnimada beelweynta Absuge waa lama taabtaan. In musharaxiinta beelweynta u tartamaya kursiga Hob 64 loo cadaalad falo. In qof kasta ee uu tartame ah ku qanco natiijada doorashada, qofkii ku soo baxa una hambaliyeeyo. Guud ahaan ummadda Soomaali waxaanu rajaynaa barwaaqo, bashbash iyo nabad waarta. Wabilaahi towfiiq.
Midnimada beesha Absuge waa lama taabtaan.
Midnimada beesha Absuge waa lama taabtaan.
Midnimada waa lama taabtaan.
Midnimada waa lama taabtaan.
Midnimadeeda lama taabtaan.
Midnimada lama taabtaan.
Midnimada waa lama taabtaan.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Bristol.
Ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa wuxuu xalay saqdhexe iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook oo afgami military xilka looga tuuray balse dib loogu soo celiyay muddo 6 bil kadib ka hor ayaa xilkii iska casilay xalay. Go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa ku soo aaday iyadoo dibadbaxyo baahsan ay hareeyeen dalka ku yaala waqooyiga bari ee qaaradda Afrika. Dibadbaxayaashu ma cambaareyn keliya afgembigii xilka lagaga xayuubiyey Master Xamdook bishii Oktoobar ee waxay sidoo kale cambaareeyeen heshiiskii dib u soo celiyey awoodda bishii Nofembar. Kooxaha mucaaradka iyo kooxaha kale ee waaweyn ee siyaasadda ayaa ku gacan sayray oo ku tilmaamay tanaasul aan la aqbali karin oo la siiyey militariga, kaasoo xukumay Suudaan inta badan taariikhdeeda tan iyo markii ay noqotay waddan madax bannaan in ka badan 60 sano ka hor. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka fiidnimadii Axad ee xalay, Master Xamdook wuxuu sheegay in iskudayo dhexdhexaadin ah oo soo noqnoqday ay guuldaraysteen maalmihii lasoo dhaafay, loona baahan yahay in waddanku uu galo wadahadal cusub oo lagu jeexayo waddo loo maro waddan dimuqraadi ah oo rayida. Khudbadiisa ayaa timida saacado un kadib markii ay ciidamada ammaanku dileen saddex qof oo mudaaharaadayay, sida ay sheegeen golaha dhexe ee dimuqraadiyadda ee Suudaan, taasoo tirada guud ee dadka lagu dilay labadii bilood ee ugu dambeeyey ka dhigaysa 57 qof. Wagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.